Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Qodob baan rabaa maanta inaan ka hadlo bishanba laysla dhex marayay oo aad iyo aad mashquul badan oo abuurayo ahayd xeer Ciise iyo Saylac. Xeer Ciise iyo Saylac waxaan leenahay, war xeerkaa Ciise Soomaaliyey waa mid lagu kala nabad galay, waa mid wadajir iyo midnimo lagu gaadhay. Runta marka loo noqdona beesha Ciise nin walba wanaaggiisa waa la sheegaa iyo dhaliishiisa. Waxa weeye wanaagga markaynu eegno waa beel degan saddex dal oo ka mid ah shanta Soomaaliyeed. Mana dhacdo runtii inay waxyaabaha qaarkood ay isugu dhacaan ama ay dhacdo in la sameeyo waxa la yidhaahdo dagaal sokeeyo ka dhexdhaca Ciise dhexdii. Soomaalina maanta waxa ugu darani waxa weeye war dagaal sokeeyo oo reer to reer ama qoysas hoose iska ka dhexdhaca si aan u xalinaa. Marka waxa wadajirka iyo midnimada iyo xeerkaasi asal iyo aasaas u yahay. Saylac mehe anu waxaan leeyahay Gaarise iyo Muqdishoba ha la geeyo, waayo waxa weeyaan Soomaali sharcigu noocu doonay ahaaday waxay ku kala dambeeyaan baa muhiim u ah. Runta marka loo noqdo Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim Ugaas Wacays waa ugaaska wuxuu ku astaysan yahay ugaaska ugu da'da yar ama saldanada dhaqanka ee hormoodka ee ugu da'da yar guud ahaan saldanadaha dhaqanka ee ka jira geyiga Soomaalida. Saasoy tahay haddana waa ugaaska shanta Soomaaliyeed saddex ka mid ah ay maanta hoos tagaan. Intaana waxa lagu gaadhay isagoo saa u da'yar dadkiisa ayna colaadi ka dhexayn, shanta Soomaaliyeed saddex ka midana uu u noqdo Ugaas oo lagu ixtiraamo oo waxa weeye oo looga dambeeyo oo la dhegaysto oo dadkiisu isku daba socdaan. Waxa keenay waa xeerka weeye. Soomaalida hadday xeer lahaan lahayd iyo waxay ku kala dambayso maanta heerkan lama joogeen. Marka waxaan leeyahay Saylac waa meel ka dhowba laamihii xeerkan dadkii soo saaray meelay degan yihiin. Shanta Soomaaliyeed ha la geeyaan odhan lahaa, Jigjiga ha la geeyo, Muqdisho ha la geeyo, Soomaalidu si ay u noqoto dad xeerka ku kala dambeeya. Dowlad waliba markay dhismayso dastuur la'aan ma dhisanto, iska daa dowladeed iskaashatayr haddii la sameynayo xeer la'aan ma dhaqaaqdo. Marka waxaan leeyahay dadka xeerka Soomaalidu waxa ugu daran wixii wanaag u ah marka la yidhahdo waxbaa lasoo saaray, dee waxaa lasoo saaray yaa soo saaray bay ka oranaysa. Sharciyada ama xeerarka ay soo saaraan cid ka baxsan Soomaali si fiican baynu adeecnaa, laakiin dee ree hebel baa soo saaray. Ciise anu waxaan qabaa inuu founder ka yahay, soo saarihii inuu yahay, laakiin mid dadka dhan anfacaya inuu yahay baan qabaa, Soomaali mid anfacaya inuu yahay baan qabaa. Waayo waxyaabahan u cuskanaya waxaa ka mid ah Soomaalidu waxay leedahay waxa la yidhahda laandheere iyo laangaab. Ciisuhu waxyaabuhu kaga duwan yahay waxaa ka mid ah reerka 100 qoys ka kooban, qoys 100 qoys ka kooban ama jifada kale ee kunka qoys ka kooban, siday u kala wen yihiin ay u kala curad yihiin ba loo kala ixtiraamayo, looma kala ixtiraamo anaa kaa badan iyo anaa kaa weyn. Soomaalidana maanta waxaa dilay dhibaatada ugu badan u keenay taas weeye. Waxaa laysu wada haystaa jifooyin, waxaa laysu wada haystaa qoys qoys. Taasi marka waa badbaadadan odhan karayaa. Marka waxaan ku talinayaa anigu in meel ka baxsan la gaadhsiiyo oo aan u gudbinayaa runtii saldanada dhaqanka iyo cidda garwadeenka ka ahba. Saylac in lagu qabto xeer Ciise waa munaasab, marlabaadkeedana in lagu qabtaan leeyahay anugu Muqdisho iyo Gaarisa iyo Jigjiga intaba. Runtii dadka waxa ka dhexeeya iyo waxa xaqiiqigii waa kala gaar weeyaan. Annagu Ciisaha dadkay wada degaan baanu kow ka nahay haddaan gurguranahay, wax badan ay wadaagaan khayraadka iyo waxyaabo badanna dadka iyagaa isugu culays badan. Waxaana laakiin ka markhaati kacaynaa wixii dhaliili halkeeda ee uu qofku dhaliil uu leeyahay, laakiin xeerkaasi inuu yahay waxa ugu wanaagsan maanta waxa weeyaan ee dadka Soomaalida ku kala badbaadi karayaan. Xeer qoran iska daa Soomaalidu kii dowladuhu u qoreen siday ku adeeci lahayeen baa adag, laakiin dad ku kala dambeeya hal xeer ay qorteen oo maanta dee suurto geliyey inay shanta Soomaaliyeed saddex ka mida ay ku mideeyaan waa mid bogaadin mudan baan odhan karaya anigu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasaan iyadana kusoo ururinaya qodobkaas.